Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa ku baahay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka dalka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay wax ka weydiinayso dowladda Soomaaliya sida ay ku dhacday maanta aroor hore diyaarad ka soo kacday dalka Kenya oo aan ogolaasho ka haysanin dowladda Soomaaliya in ay magaalada Kismaayo ka qaado Axmed Madoobe, kadibna geysa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wararkan oo aysan dowladdu si official u qorin balse shakhsiyaad ay qorayaan, waxaa lagu daray in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabayso faragelintii iyo xadgudubkii maanta ay samaysay dowladda Kenya oo ay diyaarad dalkeeda ka soo baxay kusoo gashay hawadeenna iyadoo aanan ogeysiinin hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaaliya. Dowladda waxaa la sheegay in ay ku dartay hadalkeeda diyaaradda soo gashay maanta Soomaaliya hawadeeda in ay gebi ahaanba dansatay qalabka ama systemka lagu ogaan karo inay hawada Soomaaliya ku jirto oo ay dabcan ku degayso qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Warkan aan kuu sheegayo shakhsiyaad ayaa qoray warbaahinta, laakiin ma jirto meel dowladda Soomaaliya ay si official ah warkaasi ugu sheegtay, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ama hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya iyo midda dabcan duulistaba. Warkan wuxuu daba joogaa shirkii maanta Kenya ee Nairobi ka dhacay, safarkii Axmed Madoobe ee Kenya ku tegay, sirdoonada Kenya iyo Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Kenya oo kulmay, taasoo lagu sheegay inuu ahaa shir lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkoodu in muddo ah soo jiitamayo. Siday doontaba ahaato, dowladda Soomaaliya la leeyahay iyadoo dareemaysa xishood iyo yaxyax, maadaama Axmed Madoobe ay cunuqabateyn saartay, dagaalna uu ka dhexeeyey, iyadoo aan hawada la furin, Nairobi ka dego, si official ah shirar u gelayo, waxa ay dareentay in warbaahinta uu ku baahay warar sheegayo ergadii madaxweynaha ka socotay ee Axmed iyo isaga dhexdhexaadinaysay iyo shirkii Kenya ka dhacaba in la ogaaday ayaa sababaysa la leeyahay in warkan kutiro kuteenka ah warbaahinta ay ku baahayso. Haddii ay run ahaa laheeda la leeyahay dowladda Soomaaliya ka xumaatay wixii maanta dhacay, faragelinna ay tahay Kenya wixii ay samaysay, haddii ay ahaan lahayd diyaaradda hawada soo gashay iyo Axmed Madoobe oo cunaqabateen iyo dacwadba ay saaran tahay uu Nairobi joogo ta ah, haddii ay tilaabo qaadayso waxa ay qaadi lahayd in diyaaraddaasi maaragtay la sheego waxa ay ahayd, ganaax inuu ku dhaco. Dowladda Soomaaliyana wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda duulista rayidkuba ay war ka soo saaraan oo ay kaga xumaanayaan, dowladdan ay uga dalbanayaan. Ma ahan ayaa la leeyahay arrimaha noocaas oo kale wax hoos loo sheego. Waxaa xusuusin mudan sidan oo kale Soomaaliya iyo Etoobiya markii ay isku dhaceen, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda hawadu diyaargarow fiican ayay ku jireen. Waxay ogaanayeen diyaarado Somaliland ku socda oo aanan isa soo diiwaangelin. Sidee ku ogaa waayeen diyaaradan isa soo diiwaangelin oo Kenya ku socota? Soo lama oran karo wax iyada ay raalli ka taha ayaa dhacay, laakiin bulshada ayay jahawaraarinaysaa marka loo eego inaysan Kenya toos u abbaarin iyo diyaaraddaba. Dhanka kale, haddii Soomaaliya arrintan ka xumaatay, waa inay ka falcelisaa, maadaama sirdoonka Kenya iyo Itoobiyaba Axmed ay la kulmeen maanta iyo madaxda ugu sarreysaba ay ka soo saareen shir maaragtay looga hadlay arrimaha amniga, balse ulajeedooyin kalena. Gabagabadii, anigoo aragtideeda iyo gaarka waxaan u arkaa rafasho ceebaha kufka iyo jabkii soo gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku jabtay mar hore Axmed inay la heshiiso, mar labaadna in wada hadalsiintaasi ay isku dayday inay hoos u dhammaysato, balse warbaahinta soo galay. Adiga aragtidaada hoos ugu reeb, maxay kula tahay?